Waxba Soomaali naga gelin. Kililkii shanaad waa ka sharaynaa Hawd, kilil gaaran ka dhiginaa insha Allahu tacaala, aan ka dhiganayna. Maanta halkii Cigaal baan taaganay insha Allahu tacaala. Xaalkuna halkii Cigaal buu taagan yahay. Layrkii uu inoo shiday Cigaal, layrkuu inoo shiday Cigaal uu ka daba qaaday Riyaale, Ilaahay khayrka ha siiye, waxa Kulmiyaa baabi'iyo damiyey. Warma waxaynu taaganay maanta inuu Firdhiya yidhaha waxaan qabsanaya iyo Kaarshi Ceerigaa baan qabsanaya. Soo ceebteena maaha? Soo ceebteena maaha? Sidee u soo dhici kelmaddaas uga soo bixi kartaa? Waynu ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Walaaladee reer Laascaanood ee la duubsadayna waanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Hadday Muuse ka xanaaqsanaayeen, Muuse waa tegayaa.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey magaalada Alley Baday ee gobolka Gabiley. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Maanta aad iyo aad baan u farxanahay. Waxaad tihiin horta degmadii u horreysay nacasuuntay tiri noo kaalay Cudow baa tahay yaa tihiin. Waa mahadsantihiin. Saasaan idinku imi. Inantaa hablahaasaa idii noo yeedhay, Leyla ay ka kow tahay. Marka annagoon ka soo jawaabnay. Maanta waxaan idiin sheegayaa dalkeena subxaana wa tacaala ee col baa isku keen kaashaday, col baa isku keen kaashaday. Intaa waxa inoo dheer tala qaranna ma haysano, tala shacbina ma haysano. Dawladda waana waxaan ka laanahay waar isku keenoo iskaashigan asxaabta iska gaashaanbuurtan ma gaashaanbuurtan isgaashaanbuurtay ee ku fakeraysa inay Somaliland meeshaba ka saaraan. Aan ka tashana waynu ka tara laanay. Waxay yeelaysaan ma waxay maanta dadkaa maanta inoo tashanaya waa dadkaynu wax wada tarna weeye Soomaaliyeed aynu gobonimadaynu u sadqaynay ayaa weeye. Maanta horta waynu ka adkaanaayo, wayna dulmiyaano. Ilaahay subxana wa tacala, Ilaahay baa inoo hiilinaya subxaana wa tacaala. Ilaahaygi inoo hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, Afweyne inooga hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, wixii baa inaga talinaya. Cidna inaga adkaan mayso. Waxaan samayn walaalayaal, ogaada, dantaynu ka shaqaynayna, danteenna, danta Somaliland baanu ka shaqaynaynaa. Waxba Soomaaliya nagama gelin, waxba Soomaaliya nagama gelin. Kililkii shanaad waa ka sharaynaa Hawd, kilil gaaran ka dhiginaa insha Allahu tacaala, aan ka dhiganaynaa. Dowladda Etoobiya ee 120-ka milyana ee suuqa ah, ee suuqa doonaysa, ee qaarkood weli aanay xitaa aanay gaarin xadaaraddu, iyaynu suuqaasaynu qabsanayna insha Allahu tacaala. Ilaa Suudaan, baansiinka Suudaan baa ayaa laga diri doonaa, Berbere laga diri doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Waa laynoo soo haajiri doonaa insha Allahu tacaala. Dalkeenu barwaaqu noqon doonaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkaynu qaabdan doonaa insha Allahu tacaala. Kaasayna wax kasta kaga adkaanana, kaasayna wax kala adkaanana. Waxaan odayaasha leeyahay, ha la isku raxmo, ha la isku naxariisto. Waa wakti adag adag baynu ku jirnaa walaalayaal. Ciidamadeena qaranka sida iyagana ha loo duceeyo. Ciidamada SSB ee magaranaysa ina hor jooga ee SSB la baxay qabiil maaha, waa cadow bay hor taagan yihin, cadow bay hor taagan yihin, cadow bay hor taagan yihin. Maanta waa la ina shiilay, waa la kala baxay, dadku way isdul fuushanaayeen Somaliland. Maanta anigu maanta halkii Cigaal baan taaganay insha Allahu tacaala. Xaalkuna halkii Cigaal buu taagan yahay. Layrkii uu inoo shiday Cigaal, layrkuu inoo shiday Cigaal uu ka daba qaaday Riyaale, Ilaahay khayrka ha siiye, waxa Kulmiyaa baabi'iyo damiyey, yaa damiyey. Anaa dib u shidaya insha Allahu tacaala, anaa u shidaya. Waa laynaga biqi doonaa. Warma waxaynu taaganay maanta inuu Firdhiya yidhaha waxaan qabsanaya iyo Kaarshi Ceerigaa baan qabsanaya. Soo ceebteena maaha? Soo ceebteena maaha? Sidee u soo dhici kelmaddaas uga soo bixi kartaa? Waa inaynu halkay joogaan ku duulnaa oynu halkaa ku qabanaa intaanay soo duulinba. Ma waxaad aragtay wax daawanaya, ciidan isku urursanaya oo u xoogsanaya oo diyaargaroobaya daawanaya ilaa xoogsanaya? Waxaasay military yaqaana. Ma waynu ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Walaaladee reer Laascaanood ee la duubsadayna waanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Hadday Muuse ka xanaaqsanaayeen, Muuse waa tegayaa, Muuse wuu tegayaa. Somaliland ma tegeyso, Somaliland ma tegeyso.
Somaliland ma tegayso u sheegaya. Xilka waa ammaano dheer, waa ammaano aakhira waa lagu weydiinaya. Marka walaal habar yar abtiyaal ii soo duceeya abtiyaal.
Dhankooda iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay xogayaha biyaha Nuur Maxamed iyo Yaasiin Cabdilaahi, xogayaha xidhiidhka golayaasha ee xisbiga mucaaradka ee UCID.
Dadka degmada ree Allay Baday, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa inay maanta tahay maalintii guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu u noqon lahaa xalka dalka. Maanta waxaan rajaynayaa inay tahay maalintii uu xalka u noqon lahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ama musharaxii ugu horreeyey ee Allay Badan yimiday ee soo eegay xaaladdooda. Waxaan u malaynayaa in aanay sinnayn, aanay sinnaan dooninna maalinta codbixinta guddoomiye Faysal iyo labada musharax ee la tartamayaaba.
Waxaynu u baahan nahay inaynu kala dooranno. Saddex nin baa maanta tartamaya. Laba nin waxa weeyaan ninka aad garanaysaan ee ciidankii Somaliland intuu laayey haddana madaxa kaga istaagay ee yidhi musharax baan ahay. Midina waxa weeyi ka midina waxa weeye kaa ciidankii qaranka intuu soo jebiyey maalin keliya oog tegi kari waayey. Faysal waa ninkii oog iyo ciidanka garab istaagay, waa ninkii dawada u geeyey, waa maalintii masiibadu dhacday ninkii garab istaagay, arrimadiinni iyo carruurtiinni iyo askartiinni ninkii markiiba u tegey weeye. Waalid waa ninkaa kaa naxaya markay masiibadu timaaddo ku ag taagan. Muxuu Muuse u tegi waaye oog? Muxuu Cirro u tegi waaye oog? Iyagaa waxaa sameeyey, iyagaa sameeyey. Maanta qaranku wuxuu baahanya badbaado, badbaadaduna waa Faysal Cali Waraabe. Waa sunta ka ilmaysiisa cadowga Ilaahay iyo cadowga Somaliland, midka gudaha jooga iyo midka dibadda joogaba. Waa sunta ka ilmaysiisa cadowga Ilaahay ee gudaha, cadowga Ilaahay ee dibadda, cadowga Somaliland ee gudaha, cadowga Somaliland ee dibadda. Maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay beelaha galbeedka degane Muuse Faysal abtiyaashii, horaynu nirfarteennaynu eedaynaa. Maanta haddaad Cirro doorataan, maanta haddaad Muuse soo celisaan, ilaa suxulladaa eedaysaan, ilaa suxullada ayaa eedaysaan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu Faysal dooranno.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida bulshada reer Allay Baday ee iyagu soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.
Somaliland baa layna yidhaahdaa, calankaa tawxiid kalaynu wada leennahay, kaasaynu wax ku nahay. Haddaba ninka kaa isag taagaya ee isberber taagaya ee difaacaya ee cid kastoo ka hor timaada madaxweynaha uga horraynaya, innaga haddaynu Somaliland nahay kaasaa madaxweyne inoo ah. Halkan maanta waxaan ka ballan qaadaynaa haddii aynu gobollada galbeedka nahay, madaxweyne waa Faysal baan leenahay.
Cadaalad baa wax deeqdaa, cadli baa wax deeqaa, wax kaloo dadka deeqaa ma jiraan. Cadli ayaa wax deeqaa, cadaaladdiina wuu noo ballan qaaday Faysal kitaabkeenna qur-aankaa inuu inagu maamulayo oo ay dayba ku reeyey kitaabku kor u sarraynayo. Sidaa darteed markaa haddayba ku reeyey, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa Xamse Khadar Maxmed, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.